Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii teeramka waa mid loo baahan yahay. Waa iskuulkii ugu horreeyey baan filayaa ee tallaabadan hore u qaaday, qaar kaloo badanna uu qaadi doonaa baan filayaa. Ardayga waxbarashadiisii intaa uu soo socotay in la abaal mariyo oo ardaydu tartamaan oo dadaal badan imaado waa mid loo baahan yahay. Kulley maanta kala tegi mayno, wada la joogaa ilaa xafladda aan idiin soo xidho oon ardaydan abaalmarinta guddoonsiiyo, wada la joogaa. Wakhti badanna waan idiin soo huray. Waxaanan maamulka dugsiga sare 26-ka Juun aan ku gubaabinaya oon ku garab taaganahay waxqabadkiisa ballaadhan ee uu ardayda ku dhiirigelinayo. Maamulaha waxaan ka yara codsanayaa miduun ardayda kaalmaha sare gashay mar kasta in sanad walba, sanad dugsiyeed kasta loo sameeyo abaalmarin caynkan oo kale ah, si ay ardaydu u tartamaan oo xitaa kii dhacay la reebo, kii grade ka dhacay, form 1 ka dhacay form 1-kiisa ahaado, tii 2 ka dhacaa 2-giisa ahaado, oo ardaydu darajooyin yeeshaan, si ay ardaydu u tartamaan oo arday xarfaan ah oo aqoon leh oo GCE-ga kaalmad fiican geli kartaa ay soo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.